Sidii kooxda markuu qof ka baxayo, inta yar isku dhowun baa isku soo urursata, soo ma? Sidii kooxdu u dhaqma leeyahay maayarku.
Gabiley in badan waxay raadinaysaa isbeddel, isbeddelkuna waxaa la doonaya goob waloo dowladdu leedahay inuu ka dhaco.
Dhexe ay ka qashqashtaana waa midh subxaana leh ee sidii ay isku bedeleen ama uu iskaga casilay maayarku, xeer baa dhigayo, qodob baa dhigayo.
Tan iyo markii maayarkii hore ee degmada Gabiley Maxamed Amiin uu iska casilay xilkaasi, magaalada Gabiley iyo degmada Gabiley waxaa ka taagan jahwareer in ka dhex taagan xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale wasaaradda dowladaha hoose oo iyadoo amar duldhigtay kadib markii ay isla shalayba ay doorteen maayar cusub, iyagoona halkaasi ilaa hadda uu sii maamulayo amaba uu maamulkeeda sii hayo sida ay soo saartay wasaaradda dowladaha hoose maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Gabiley, iyadoo ilaa haddana jahwareerkaasi ka dhex taagan xildhibaanada iyo dowladda dhexe uu taagan yahay, gaar ahaana wasaaradda dowladaha hoose.
Wallaahi horta anigoo ah dhalinyarta gobolka Gabiley, magacayguna yahay Liibaan Muri Maxamed, Liibaan Oscar ama Liibaan Nidaamka ugu magac dheer, waxaa leeyahay horta arrinkaa golaha deegaanka Gabiley waxaan u arkaa inuu khalad yahay, maadaama de waddanku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, in sifo sharci loo soo maray ahayd maayarkaas dee xilka iska qaadaya. Laakiin ani waxay tahay un sidii kooxda markuu qof ka baxayo, inta yar isku dhowun baa isku soo urursata, soo ma? Sidii kooxdu u dhaqma leeyahay maayarku, markaa sifo sharci daraa weeye ma leeyahay.
Marka waxaad u arkaysaa doorashadaa dhacday ee golaha deegaanka oo ay sameeyeen maayarka lagu doortay inay sharci darro ahayd baa tilmaamaysa?
Haa, waayo golaha in loo dhan yahay oo dee xukuumadda dhan ay joogto ayay ahayd. Golaha laftiisa intii ugu cadaatay dee yacni aan doonayna inay maayar noo noqoto may joogin baan filaya.
Markaa maayarkan cusub ee la doortay dadka doonaysa aad tartamayseen maaha baad leedahay?
Horta kolley maayarkan dee la doortay cusub waa maayar fiican, saa ma lihi, laakiin sifo sharci daruun bay ahayd dee in ay goluhu u dhanaadaan ayay ahayd baan anugu filaya raygayga.
Aad u mahadsantahay. Shalay ahayd waxaa iscasilay maayarkii hore ee degmada Gabiley, sidoo kale waxaa la sheegay in maayar kale la doortay. Dowladda dhexana war baa ka soo baxay ah in arrintaasi la joojiyey. Bal dareenkiina ku aadan in xilligan oo aynu joogno degmada Gabiley aanay maayar lahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa si fiican, isbeddelkuna waa si fiican, si sharciya ama sifa sharciya na way isku beddeleen. In dowladda dhexe ay ka qashqashtaana waa midh subxaana leh ee sidii ay isku bedeleen ama uu iskaga casilay maayarku, xeer baa dhigayo, qodob baa dhigayo, dee sharci baa sheegaya. Sidaasi baanu ku taageersannahay inay ku socoto golaha deegaanku.
Marka waxaad taageersan tahay in xildhibaanadu iyagu ay isdoortaan oo ay maayar cusub doortaan?
Inay isdoortaan oo maayarkay doonayaan doortaan waan ku taageersanahay golaha deegaanka Gabiley. Maasha Allah, maasha Allah.
Gabiley in badan waxay raadinaysaa isbeddel, isbeddelkuna waxaa la doonaya goob waloo dowladdu leedahay inuu ka dhaco. Shacbweynaha reer Gabiley waxay mar walba ku fikirayeen inay qabeen inay helaan golo deegaan cusub oo dhaqaajiya hawsha taala. Xukuumadda hore xisbiga Kulmiye waxay si badheedh u diiday kalfadhiyadii golayaasha deegaanka dalka oo dhan iyo sababta loo mamnuucay si aan maayarka Gabiley loo taabo. Dowladda cusub ee dhalatay waxaan ka rajaynaynaa inay aqbasho maayarka cusub ee gobolka Gabiley dooratay iyo golaha deegaanka degmada doorteen inay aqbalaan ma rajaynayna. Waxaan u aragnaa sifa sharciya. Wasiirada wasaaradaha shalay soo saaray warqadda wasaaradda arrimaha guduhu waxaa u yara muuqataa inay shaqadeedii yara baar martay oo amniga dee wax amniga waxyeelayo shalay lagu kacay ma jirin. Wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinkuna waxaan ugu baaqanaa inay ixtiraamto rabitaanka shacabka iyo maayarka cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley doorteen. Haddii golaha deegaanku waxa weeyaan uu kalfadhi aan caadi ahayn oo uu xulka ka qaadayo maayarka hore uu sameeyey, waa qasab in lala socosho dowladda dhexe. Laakiin hadduu maayarka bes casilay oo isagoo ku soo celiyey taladoodii, dee looma arka chance kale in la raadiyo in cid kale laga wargeliyo. In badanna sharciguna saasuu sheegayaa siday ka hadlayeen muxuu ahaa sharci yaqaanada dalka. Marka waxaan dowladda cusub ugu baaqanaa inay tixgeliso doorashada golaha deegaanka shacabka Gabiley, xildhibaanada golaha Gabiley doorteen inay tixgeliyaan oo maayarka cusub saa lagu aqbalaan ugu baaqanaa.
Anigu waxaan u arkaa maayarkaa cusub ee la doortay inuu si fiican tahay.
Waxaad soo dhaweynaysaa in xildhibaanadu maayarka ay doortaan?
Haa, waan soo dhaweynaya xildhibaanaduna inay doortaan insha Allah maayarkaa cusub.
Markaa maxaad ugu sababay, ma isbeddelkaad danaynaysaan?
Kolley haade, mar haddii maayarkii hore ka degay meesha, dee kolley isbeddel waa loo baahan yahay. Marka insha Allah isbeddelkaa cusub waan soo dhaweynaa, maayaradana waxaan ku dhiirigelinayaa in insha Allah iyaga la doorto.
Soo doortay xildhibaanada gobolka wixii arrinay ku gaadhay inay dowladdu soo fargeliso waan ka soo horjeedaa. Nimanka wasiirada iminka la doortay cusubina weli iyaguba cagaha dhulka may saarin.
Xaqa bay u leeyihiin inay doortaan maayir cusub ayay ila tahay aniga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.